Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saxiixday mashruuc lagu dhisayo wadooyin waaweyn oo dalka ah. Dowladda dalka Uganda oo sheegtay in Soomaaliya ay ka garabsiinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo Bakistaan oo iska kaashanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Nin Soomaali ah oo lagu eedeeyay inuu taageero u biiray Daacish oo maxkamadiintiisa ay ka socdo dalka UK. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena duhurnimo. Sacuudiga oo sheegay in 11 qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen gudaha dalkaasi, iyadoo oo Xuutiyiintana ay ballaarinayaan weerarada ay ka fulinayaan gobolka Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 8aad ee Agosta sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Uganda ayaa waxay sheegtay inay ka qaybgalayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay diyaar u tahay ka qaybgalka dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo xustay inay gacan ay ka sii doonto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgalladaasi ka wada gobolada dalka. Uganda oo ah dalkii ugu horreeyay ee ciidamo ka socda Midowga Afrika usoo diray Soomaaliya sanadii 2007dii, waxay ciidamadeedu ay ka howlgalaan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka Uganda oo ku jira howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Taliya ku-xigeenka ciidamada Uganda ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa shaaciyey in ciidamada ka jooga Soomaaliya ay diyaar u yihiin ka qaybgalka howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab ka hor intaan lasoo gabagabeyn muddada la qorsheeyay in lagu soo afjaro howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya.
Nin Soomaali ah oo ku sugan boqortooyada UK ayaa wajahaya dacwado la xiriira argagixisnimo kadib markii lagu eedeeyay inuu u safray Soomaaliya isaga oo damacsanaa inuu ku biiro kooxda Daacish, sida ay sheegayaan warbaahinada waaweyn. Maxamed Maxamuud oo ah 22 jir ayaa ka hor muuqday maxkamad ku taala dalkaasi oo xeer ilaaliyaha ku eedeeyay inuu intii u dhexeysay Oktoobar 2024 iyo Maarso 2025 oo diyaarinaya falal argagixiso, oo dacwada oogayaashan ay sheegeen in Maxamed ay bishii Janaayo 2025 uu u safray Soomaaliya si uu ugu biiro xubno ka tirsan Daacish. Intii uu socday dhageysiga dacwadda, xeer ilaaliyaha waxa uu soo bandhigay fariimo la sheegay inuu la wadaagay nin ku sugan Soomaaliya, kaasi oo ku jiro qorshaha ku saabsan sidii loogu biiri lahaa kooxda Daacish. Mid ka mid ah fariimahaasi oo ay sheegeen in maanta ay geerida dhibayso ilmahana, isaga oo sidoo kalena uu sheegay inuu u arkayo inuu ka noqdo qorshihiisa arrin culus. Sida ay sheegtay warbaahinta, waxa uu yidhi Maxamed uu ku guuleystay inuu gaaro kooxda Daacish intii uu joogay Soomaaliya, taasi oo sababtay inuu ku laabto boqortooyada Ingiriiska 3dii Maarso 2025. Eedeymahani ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey, waxa uuna la filayaa in dacwadiisu ay socon doonto maalmaha soo socda. Qareenada dowladda ayaa sheegay in fariimahani ay xoog la socota lasoo bandhigay qaybihii cadeymaha ee lagu daynayay in lagu muujiyo ujeedada safarkiisa, halka dhinaca difaacayna uu diiday eedeyntaasi, isaga oo ku eedeeyay inuusan gelin wax dembi ah. Markana haddii aynu eegno, Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa saxiixaysa mashruucyo lagu dhisayo wadooyin waaweyn oo gudaha dalka ah. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ayuub Ismaaciil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruuc horumarineed ee dowladda Federaalka Soomaaliya ka kaashanaysa Bangiga Adduunka oo ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho. Waana kana Wasiirka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska.
Daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo mareennada iyo dhinaca ii sheeg waddooyinka ama casriyeynta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tan waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay'adda UNOPS waxay ka mid tahay hay'adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow oo hadda haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doono ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundooyin oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha.
Dowladaha Soomaaliya iyo Bakistaan ayaa iska kaashanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan mar kale.
Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan ayaa dowladda Soomaaliya u ballan qaaday taageero lagu xoojinayo hay'adaha ammaanka iyo awoodda ciidamada, iyadoo labada dal ay sare u qaadayaan iskaashiga dhinacyada la dagaalanka waxaa lagu yeedha argagixisada, tababarada militari iyo dhismaha awoodda difaaca. Taliyaha ciidamada difaaca iyo kan ciidanka dhulka ee Bakistan ayaa ballanqaad sameeyey maalinimadii Khamiista kadib kulan ay markaasi guud ay ciidamada ay markaasi kula yeesheen wasiirka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda xiriirka dadweynaha ciidamada Bakistan ayaa lagu sheegay in Munir uu mar kale xaqiijiyey in Islaamabad ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay taageero ku xoojinayso hay'adaha ammaanka iyo sidii markaasi nabad waarta lagu hirgelin lahaa. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo heshiis cusub ay daba socdaan hanaanka iskaashiga dhaqanka difaaca Soomaaliya iyo Bakistan oo ay kala saxiixdeen bishii Agosto sanadii 2025. Heshiiskii hore ayaa lagu sheegay in markaasi uu ku jiray tababarka ciidamada badda, iskaashiga la dagaalanka burcabadeeda iyo taageero farsamo, waxaana sidoo kale lagu dhisay guddi wadajira oo la socda hirgelinta heshiisyada islamarkaana laga hagaya iskaashiga mustaqbalka.
Waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya ee taageera dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay ayaa sheegay in 11 qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen weeraro Xuutiyiinta ay ka qaadeen gobolka xuduudda ee Sacuudiga iyo Yemen u dhexeeya. Afhayeen u hadlayay dadkani dhaawacmay ay ka kooban yihiin toddoba muwaadin oo Sacuudiyaan ah, hal Yemeni ah iyo laba Masaari ah iyo hal Bakistaani ah. Wararkani ayaa yimid 2 maalmood uun kadib markii Xuutiyiinta ay sheegeen in weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha.
Xiisaddu waxay sii kordhay toddobaadkii ugu dambeeyay kadib markii kooxo ka tirsan ee taageera ay ku dhaawacmeen go'doominta dhinaca Badda Cas, isla markaana ay weeraro ku qaadeen booyado shidaal siday iyo xarumaha saliidda Sacuudi Carabiya. Riyaad ayaana si toos ah uga jawaabin duqeymahan lala beegsaday ciidamada ee ku yaala dalka Yemen. Horey weerarada Xuutiyiinta ay geystaan ayaa la sheegay inay u sii kordhayeen. Ugu yaraan 30 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Yemen ayaa la dilay maalmihii lasoo dhaafay. Warkii duhurnimo ee aad ka dhageysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.